Ay sii baahin doonaan hadhow. Goobta kalena waxa weeye guriga ee waalidku uu soo tarbiyaynayo. Marka tarbiyadaasoo tallaala marka loo sheego ilmahan waxaan intaanu weli isticmaalinba ee xaggiisa aanu u jeesanin xumaantuu leeyahay adduun iyo aakhiro, cudurrada laga qaado, jidhkiiyo ruuxdaba siduu u dilo, mustaqbalkiisa siduu u baabi'iyo, haddii hadhow loo iibkeeno ama loo xayeysiiyo wuu ka gaashaamanayaa biidn illaah. Ta labaad waxa weeye tawciya. Dadkii aafadani ay ku dhacday ee cudurkan qaaday ama isticmaala waa in tawciyo loo sameeyo, nasiixa ay ku jirto iyo tadbiibkii, iyadoo dawadiina loo raacinayo. Haddana sidaa dictoorku uu sheega waa in loo dadaalo oo gacanta lagu dhigo oo mudduu qaadanaya waxaan inta laga maydhayaae laysu raaciyo wacyigelintii iyo daaweyntii. Qodobka afraad waxa weeye ta'diib. Waxaa ka hadlay sarkaalkii ka socday, walaalkee bilayska ka socday, in la edbiyo qofka intaa hore mari weydo. Laakiin edbintaasaa waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad leedahayoo islaax lagu sameeyo qofkii, oo la yidhaahdo marxaladda hore intaasuu maraya, marxaladda labaad intaa, ilaa uu isagoo nadiifa kusoo noqdo mujtamaca ee aan meel halkan ahun lagu cadaadin oo lagu caburin. Waxaa kaloo muhiima ta'diibka cidda ku samaynaysaa inay ka caafimaad qabto mushkiladda.